Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa u qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa xaaladda dadka ku nool deegaanka Duruqsi iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana tuulooyinkii uu telefishinku gaadhay ka mid ahaa Dhacadiid, Haradda, Burco Safar, Cadayuuro iyo tuulooyin kale. Waxaana dadka deegaanadaasi ku nooli ay ka deeriyeen baahiyaha aasaasiga ah oo sheegeen inaan haba yaraatee waxba looga qaban. Waxaa sidoo kale ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen maamulka deegaanka Duruqsi. Waxaanu telefishinku la kulmay qaar ka mida dadka ku nool deegaanadaasi oo ka deeriyey xaaladooda.
Tuulooyinkaasi iyo degmada maamulkeedu degmooyinka kale ee ka jira gobolka Togdheer maamulo ama dowladda Somalilandba hoostaga, gobollada hoostaga, waa degmo ka hadho fadhiida. Haddaanu nahay dhallinyarada magaalada, waxaanu kaga cabanaynaa agabkii dhallinyaradu lahayd, haddii ay tahay waxbarasho heer saraa oo secondary ma lihin. Haddaanu nahay magaalada Harada, ma lihin MJSaskii caafimaad ay noogu dhalayeen dumarku, ma lihin garoonku badeed aanu ku ciyaarno, ma lihin urur dhallinyaro oo midaysan oo dhaqaale kab la siiyo, ma lihin biyo aanu kaga raysanno ceelashan oo naloo soo geliyo ama suuqa, ama waxaanu kaga raysanno ceelkan dhooqada lehee marna naga go'a, marna aanu dhooqada ka dhabaqsanno.
Harada dadka degan ee hoos tagta degmada Duruqsi waxaanu ka cabanaynaa waxqabad la'aan aad iyo aad u hooseeyo oo aanaan sidaa uu iga sheegay ninkii iga horreeyey, aad moodaba dowladdii Siyaad Barre inaana logaba dambaynba. Waxbarasho ma lihin, caafimaad ma lihin, wax laale waxaanu leenahay ma jirto.
Waxa weeyaan annagu Dhacdiid baanu nahay. Haddaannu nahay dadkii, maxaanku idhaahdaa, ka soo qaxay Hawd ee soo caydhoobay ayaa nugu jira oon bari u xaraysnayn. Maxaanku idhaahdaa, waxaa nugu jira dad curyaana, waxaa nugu jira dad ciroola ah oo fadhiya oo yuurura oon xoolana lahayn, waxna ku hor xeraysnayn, xoogna lahayn. Degmada Duruqsi way noo xigtaa, maamul bay leedahay, maanaan arag.
Booliska iminka markay dhibaan nagu timaado, boolisku wuxuuna yidhaahdaa, imisaa lacag haysataa, imisaa lacag haysataan? Ilaahay baa dhib badan naguma keenin, laakiin waxayna yidhaahdaan, war qarash ma haysataa? Markaa dee degmo tuuladeedii ku tidhaahdaa dhibtii ku timi qarash ma haysataan, waa tii koowaad anigu hore uma arag mana maqal.
Intaa kadib telefishinka ayaa gaadhay deegaanka Duruqsi oo la kulmay dadweynaha ku nool deegaanadaasi. Waxaana dadweynaha oo isugu soo baxay barxad weyne ay ka deeriyeen xaaladooda, iyagoo cod dheer ugu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan maamulka deegaankaasi aan waxba u qabanin.
Haba yaraatee waxaan ka jirin baahiya asaasiga ahaa sida waxbarashada. Waynu ognahay oo iskuulkeenna waxyaaba badan baa ka qabya, manhaj fiican ma haysanno. Sidoo kale galaasyo badan oo iskuulkeenna ka mid ah waxaanay lahayn albaabo caadiya ma laha. Waa ogtiinoo saldhiggii degmadeennu wuu burbursan yahay, xataa aan lama dhisin, in badanna mashaariic badan baa lagu soo qaatay. Sidoo kale waa ogtiin xanaanadeennii hooyadii dhallaanku si fiican uma shaqayso, waxyaaba badan musuqmaasuqaa ka jira, rag badanoo ku magacaaban oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan baa Burco joogo, mushaharka Burco ku qaata. Kastamkeennii cashuuruhu wuu xidhan yahay, waa og tihiin. Wasaaradda maaliyadda waxaan ugu baaqaynaa inay ka howlgasho kastamkaa xidhan.
60kii bay qaadatay Duruqsi degmada. Waa degmooyinka Somaliland ugu ballaaran. Waxa kale oo dham way ka yari, wax la dakhlihi ma jiro, wax la dadihi ma jiro. Waa tii ugu horraysa waana ugu hoosaysaa.
Halkay faqash berigay degmada siisay ayay ka wacnayd. Maanta ay casri tahayna way aragtaan dib u dhaca ku yimi, waad aragtaan buulasha ka dhisan. Markay baabuurta soo gashay iyo dadka meelaha ka yimi way yaabayaan, waxay odhanayaan degmada Duruqsiya la sheegayaa matanaha, bal waxa bashaa cariish yara buul yar ka taagan, bal eega halkan. Waxaan halkan dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay dhallinyarada is soo abaabushay ha la taageero, gacan gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Wax dhibaato ee magaaladeennunbay inoo hagaajinayaan. Maamulkana waxaan leenahay carruurta iyo dhallinyarada ha ka xumaan, la shaqee.
Dee wax badan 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 oo degmada Duruqsi ka maqan oo cid waliba arkayso oo indhaha laga qarsanayn ayaa jirta. Waxaan leenahay degmadan hoos ha loo eego, maamulku iyo shacabkuba ha eego. Waxa weeye oo aan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, 15-ka sano dee ma jirto maamul 15 sano degmo haystaa. Kuwa nala midkaa mid walba waa la bedelay, kii afraad, kii saddexaad, kii shanaad. Waxaa weeye waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, waan ku soo afjarayaa, waayo degmada Duruqsi saldhig ma laha. Dadka waxa lagu xidhaa geedkaa qudhaca miyay xaq u leedahay in lagu xidhaa? Inay bilaa saldhig noqoto miyay xaq u leedahay? Waxa ka dhiman loo qabto soo maaha.
Waxaan leenahay degmada ha loo kaco.
Waxa degmada dib u dhigay ee yacnii horumar la'aantan iyo dee ugu wanaagsan inaanay dee degmadu horumarina, kolley anigu wuxun baan eedda saarayaa dee ama maamul ha ahaatee ama dowladaha Somaliland u kala dambeeyey ha ahaadaane ayuun baan eedda saarayaa. Haddii maasha Allah weeye maanta ay dhalinyaro firfircoon u soo baxday oo yacnii degmadooda doonaya horumar la doonaya oo doonaya inay degmooyinka dhiggeeda ay la tallaabsato, waa mid aad loogu farxo.
Somaliland baannu ka tirsannay, degmaannu nahay, meel madow baannu ku jirraa. Meeshaa madow cidda nugu duday ma mucaaradnimadaa, ma maamulkaa, ma Somalilanba? Maxaa nugu dhacay? Ha ka soo warrantay dowladda Somaliland waxaa nugu dhacay.
Degmadii Duruqsiyo dulmanayd daaha ma ka qaadeen dhallinyaro diiranoo dareenkoodu sarreeyo? Durba dooxa ma raacsheen?
Waxaa xusid mudan in deegaanadan xisbiga Kulmiya uu ka helay codkii ugu badnaa ee ku hantay kursiga madaxtinimada dalka. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.